Taladii ugu fiicnayd oo nin dhalinyaro aan siin lahaa, aana arkay anigu taan dhihi lahaa nin dhahaya odaya, aana jeclaaday inaan nila gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Farxaan Deeq. Halka aad nagala socotaan waa Facebook pagekan iyo TikTokan, YouTube-keena. Fadlan haddaan uga socotaan YouTube-ka, subscribe na soo dheh. Sidoo kale Facebook pagena follow na soo dheh, TikTokana hana mogaanin. Waa mahadsantahay saaxiibayaal. Wuxuuna leeyahay sidaan balila daawo.
Ninkay suuragal u tahay ee kala badbaadin kara hooyadii iyo walaashii iyo naagtiisu meel la isugu geyn waa ninkay suuragal u tahay. Hadday kuu kaliftayna sandaqad qola.
Waa sida saxda ah, hooyada iyo gabadha aa qabto marnaba ha isla dejinin, waayo hooyada waa hooyada, gabadha aa qabtana waa xaaskaaga. Wax walbana haddii dumar meel la isugu wada geeyo way wada dhici kadhaa. Wiil kaste iyo gabar kaste oo maadaama raggu ay wadaba mas-uulka yihiin, waxaan kula talin lahaa gabadha aa qabtid iyo hooyada inaadan meel isla dejin. Haddii aa isla dejisana, inaad dulqaadkeeda iyo dhiridhirinteeda yeelato, sax.
La gasho gabadhaada, waxaad ka badbaadaysaa khilaafka iyo qaladka waalidka iyo walaalaha iyo naagtaada dhex maray, waad ka badbaadaysaa. Haddii laakiin intaad meel isugu geyso.
Sida saxda ah waxa uu dhahay, haddii sandaqad xataa aa awoodid buu dhahay inaad seexin kartid xaaskaaga, sandaqadaas la seexo, because sandaqadaas labadiina ayay inay tahay, ama ku wada dharga ama ku wada faraxsanaada ama isku dagaala ama ku kala taga, ininka ayayna hooya aabna dhahaysaa. Laakiin qoyskaagii familkaaga markaa soo dhex dejiso, hooyadaa iyo walaalaha wixii xaaskaaga dhex mara kolba tuu adaa ka ah, waana sax.
Bakeeriga jabay hooyadana lexjeclo u aragto, gabadhana in iyadu leedahay u aragto, ma khilaaf ka bilaabmaya. Kala durki hooyadaana wanaaggii iyo kalgacalkii hayo meel
Waa meesha ugu fudud, waa meesha ugu fudud ay wax ka arki karaan dumar. Waxuu yidhi bakeeri haddii uu dhulka inta ku dhaco jabo, xaaskaaguna way u aragtay inay iyadu leedahay, hooyadaana la jecla u aragtay, bes qabashada ka bilaaban kartaa. Ma ahan inaan motivate garaynno waalidiinta iyo inay ilmuhu iska hor imaadaan, laakiin waa in wanaagga iyo isjeclaanshaha xiriirka iyo bulshada la ilaaliyo waayo. Waa mahadsan.
Gee gabadhaadana adaa xilkaa saarayey, saad u kala badbaadin lahayd adaa lagaaga fadhiya.
War sida saxda taasaa ah, xaaskaagaad u xilkaa saaran yahay, hooyadaanaad u xilkaa saaran yahay oo wiilkeedii ah. Sidaa u kala badbaadin lahaydna falankeeda iyo afkaarteeda aday kuu taallaa, laakiin talada iyo ra'yigu waa muhiim. Waxaa la dhahay alcilmu bayna talaamiid bay dhahaan, cilmigu waxa uu ku dhex jiraa ardada dhexdeeda. Marka walaala macaane, annagu waxbaa inii soo gudbinayna, ma aha inaan wax kala fogeynayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Deeq. Halka aad nagala socotaan waa Facebook pagekan iyo TikTokan iyo Facebookgeena iyo YouTube-keena. Fadlan haddaan uga socotaan YouTube-ka, subscribe na soo dheh. Sidoo kale Facebook pagena follow na soo dheh, TikTokana hana mogaanin. Waa mahadsantahay saaxiibayaal.